Barnaamijka dabagalka wararka ee Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Baraawe.
Magaalada waxaa si weyn loogu dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maalmaha xorriyadda ay fooda nagu soo hayso. Maamulka ayaa dadaal badan ku bixinaya sugidda amniga iyo nadaafadda, taasoo dhalisay in ganacsiga magaalada sare u kac ku imaado ganacsiga magaalada Baraawe. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah wariyeyga Maxamed Xuseen Saciid.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baraawe oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa dareenkooda ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka lana wadaagay, iyagoo rajooyin aad u fara badan ka muujiyey doorashada ka dhici doonta magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana maamulka ugu mahadceliyaan dadaalada ay ku sugaya amniga guud ee magaalada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay in maamulka degmada Baraawe dadaalo fara badan ku bixinayay in sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Baraawe, maadaama doorasho ay ka dhici doonaan. Waxaana sidoo kale mahad gaar ah u jeediyey bulshada xaafadaha magaalada Baraawe oo si dhow ula shaqeeyaan maamulka iyo booliiska oo dadaalo badan ku bixinaya nabad sugidda amniga. Maxamed Xuseen Saciid, Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Baraawe.